Dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helayay kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinac ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Farsoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helayay kuwa Midowda Afrika ee AUSSOM ay weerar ku qaadeen saldhig ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Farsoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, 7 ruux ayaa ku dhaawacmay halka laba ruux kalena ay ku dhinteen, sida xogta halkaasi aynu ka helnay aynu xaqiijiyeen. Dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay weli wax war ah kamaysan soo saarin dagaalkoodii, waxaana kacsan xaaladda deegaanka Farsuule ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saakay laga soo warinayo in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowda Afrika ee AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa fariisimo iyo saldhigyo waaweyn ku leh kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku qaadayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanayay saaxiibada caalamka. 2dii bishii Julaayo ayay ahayd kadib markii xog ay baahisay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay in duqeymo dhinaca cirka ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanayay saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanada Tabakal, Nuurgarre iyo sidoo kale Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeymahaasi lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, tiro kale lagu dhaawacay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la burburiyey gaadiid, hub, saanad ciidan iyo sidoo kale fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Tabakal, Nuurgare iyo sidoo kale Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo xusay in ay bartilmaameedkooda uu yahay ciribtirka khatarta kooxdaasi ay ku hayso shacabka iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.